Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Somali News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaynila socodsiin doonaa anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska dowladda Soomaaliya. Magaalada Burco ayaa waxaa la geliyey xilligani xaalad deg deg ah oo la xidhiidha ka hortagga xanuunka shubanbiyoodka oo maalmihii u dambeeyey soo ritay dad aada u tiro badan. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu ka hadlay cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay gobolka Togdheer. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in xilligan korukac ballaadhan uu ku yimid dhaqaalaha dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo daawadayaal wararkeena ka mid ah oo aad warka ku maqli doontaa, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa sheegay inay xilligani kusii daayeen suuqyada kala duwan ee Somaliland lacagta qalaad. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu taasi inay beddelkeega uga dan leeyihiin sidii uu u degi lahaa sixir bararka afeeyey muddooyinkii u dambeeyey Somaliland. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobadeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.